Degan hadda waxaa nala degan Ceergaabo niman la yidhaahdo Garweyn oo mataqaanaa Muse Ismaaciila, Cabdixaamud iyo Cabdilla Xaamud iyo waxaas u kala baxan. Marka dhulkii iyo dadkii haddaadan aqoonin inaad tiraahdo waan ka doodayaayo, waxaan ninka hadlaya waan garanaya, codkiisaan garanayaa. Waa nin runtii reer Laascaanood ah oo Dhulbahanta ah. Wuxuu leeyahay waxaan ahay Naale Axmed, okay, waxaan deegaanka Ceergaabanahay. It's okay, waa wax fiican, laakiin waa inuu garasho u leeyahay dhulka uu ka hadlay, waa inuu garanaya, waa inuu dhulka aqoon u leeyahay, waa inuu dhihi karaa okay, wuxuunu bit by bit waa inuu u sharxi karaa mogta dhulkii. Markaa way ku qosqosleen xoogaa, waxay dhaheen "Adigu dadka ma kala taqaanide, naga tag," bay ku yidhahdeen mogta.
Walahi maysaa. Yaalkaas adiga haya.
Marka inaadeer dhulka
Madow muudka gal wax yar.
Marka waa inaad dhulka aad barataan, deegaanka sida loo kala yaalo waa inaad garanaysaa, waa inaad midda kale dee pointigaaga hadalka waa inuusan kaa khaldanayn, deegaankay garanaysaa. Eg magaaladii innagaa ku wareyseen, markaad kasoo dhaqaaqdo dhinacna iyo Jiidali xagga markaad ka timaado, wadada dhinacii wadada u baxaysa inagaa deegaanka il all the way degan, Hartibaa degan. Xagga markaad u baxayso dhinacan iyo koonfurta, dee waxaa ku beegan Xagal iyo baa ku beegan oo dhinaca kugu fuday markaad aadayso ilaa Masaga dhinacan oo dhan. Marka inta jihayn magaalada ka beeganahay iyo deegaanka, wuxuu kale wuxuu ku doodaya mataqaana, wuxuu leeyahay magaalada annagaa keena 90 kilomitr square baan degannahay. Wuxuu yidhi xuduuddiyadu mataqaanaa meesha ku sheegay, wuxuu yidhi Fuqufuliya waxay tahay xuduudda Isaaqa iyo Dhulbaantaha, Muse Ismaaciilka iyo Dhulbaantaha ee Naale Axmedka xuduuddoodii waaye buu leeyahay. Keligii baa iska qoslay marka. Qaar baa u jiibinay.
Waa qof yaqaanay u baahan tahay dee qofkii aan aqoon waa iska dhegaysanaysaa.
Wiil Sanaagow, wiil Sanaag adaa wata inaad eryaan kaama dhex gelay. Hadda maalin dhawato nin baa dootaada u dhiganta aan meel macshar ummaddu wada fadhido maqaaxi il yartus qabatay kaga tanaclahaa moogta. Wuxuu ku leeyahay niman kaloo reer Somaliland markaasuu yidhi dee maya qabanaya ilaahu yaa intuu jeebeeya gebigiisa salaanta ku dhuftay. Yacni dadka qaar baad soo odhanaysa waxa marka aadan garanayn, yacni edaabtu waxay ku jirtaa waa la aamusaa, waa laga gaabsaa, waa laga dhacaa, inta laga maraateeyo baa qof yaqaanada raadsadaa. Laakiin wixii aadan garanayn
Walaal muudka ka gal.
Dolaalow garaad hadal badan baa ku haya oo kugu banaanayaa. Marka gobonimadu waxay ku jirtaa inaad intaad aamusto qof yaqaana raadsada, wixii aad garanaysana ka hadal, taasaa wanaagsan. Sii Raalina hubina kaa dhex
Midda kale waxaa doodaya ma dhib male. Midda kale waxaa doodaya mid nin Habar Wala baa doodaya, dhulkii wuu kala yaqaanaa, laakiin wuxuu rabaa inuu qoladan u hiiliyo mogtay. Waan la yaabay. Marka innaga wuxuuna kala qaadaya, wuxuu leeyahay kan waa Warsangeli, magaalada Warsangeli baa gobolka Sana Warsangeli baa qayb inta badan qayb badan dega, laakiin Dhulbahantuu waxba kuma laha. Isaguna wuxuu taagan yahay isagu mataqaanaa Habar Awala oo Gabiley iyo ka yimi iyo oo Qoti ah oo ka yimi galbeedka Hargeysa buu wuxuu taagan yahay, buu wuxuu ka doodaya Ceergaabo, ma garanaysaa? Halkan laba nin Harti oo ilmaayaroo gebigooda dee xaafad yar buu rabaa intu oo Habar Wala siman ama Habar Yunis la siman buu rabaa inuu kala qaybiyo, yidhaahdo adiguna waxaa tahay Warsangeli, adiguna waxaa tahay mataqaanaa Dhulbahante oo yani waxba idinkama dhexeeyaan moogta. Marka waxyaabo badan oo social media dadka ku jira oo doodaya ay tahay inay dhug u yeeshaan oo waxyaabahaas ay ka mid yihiin baa jira. Dhulka waa in aqoon loo yeeshaa, qadiyadeenu waa inay tahay yani bare minimum waxa ugu hooseeya at least haddaanan wax extra rabin, intayada waxba kama talaasulayno. Cergaaba caalamkan dhinacayga ka taagananaa, dhinacina ka taagta. Markay kula doodayaan waa inaad dhulka u sharxi kartaa oo dhihi kartaa okay, you know what, intaas from point A to point B baan deganahay. Maapka waa inaad soo saari kartaa, tusi kartaa, tiraa fiiri, waa kan maapkii gobolka Sanaag, adiguna intaasaad degan tahay, anaga intaasaan deganahay. Marka qofkii moogtay hadalkii waad soo xidhaysaa, laakiin dee hadaad qofkii
Wiil Sanaagow, odayga odayga maanta ooyayey ma reer Sanaag baana adaa yaqaane?
Inaadan ma dhegeysan kaa, ma maqlo, ma arkin kaas.
Ninkan hadda hadlaya waxaa uu ugaaska Muuse Muuse
Oday yar
Kolley waa Habar Yoonis.
Horta nimanku way burbureen oo inaadeer mid waliba ugaas buu iska sheegtaa iyo suldaan iyo belibaas, inagoo kale maaha oo dee waxayna urursan yihiin.
Adduunyada laakiin siduu hanjabaya argagax baad u dhimanaysaa. Alla reerku faan badanaa.
Maya Ma inaadeer bahasha waa nimankan goolaaftanka u yaqaaneen, waxna iyago iska goolaaftan iyo hanjabaad iyo qararac.
Ma jidilibigiisa nala degaa?
Maya, jidali waxa degan inagaa degan jidali.
Waxaa ka mid inta Ceergaabo laga soo tegay buu kuleeyahay Jidali bay meel ka soo galaan mugto, waan ka yaabay.
May Jidali horta xoogaa qaar badan oo horgallaaha innagaaba isku urursado jooga oo aan qiyaasta saasaa lagu yiraa jooga, laakiin iyaga iyo cidina kama degan oo dee mid mid abtiqool wiil abti loo yahay oo meesha soo degan ama u yimid abtinimo kusoo degay oo reerka iskala degan mooyaane, yani all yani deegaan badan oo iyagu ama magaalada tuulada ku leeyihiin ma jirto, waxba kuma ah.
Wareere, waxaan arkay wiil Sanaago, war waa salaam. Waxaan arkay saaka biyaabise bahalkii dhiban fideogu waaba soo shirgeliyey Facebook shacabkii oo qoryo wato oo le taaladaydaanu dhisananaa meeshan waa Khaatume. Shalayna raggaa waa isku laynay oo saaka miyaa fideogaasi maanta?
Inaad fideoga waan arkay, fideoga ma jeclaysan because dad aad u yar bay ahaayeen, magaaladana shacab badan baa degan, waxay dad badan inay soo baxaan oo waxan haddii wax samaynayaan ay sameeyaan moogta. Marka horgalla badan baa degan oo midkii laga
Baashu waxaa ka bilaabataa baashu dee ilan markaba dadku macnay maxaa tahay hal mar bur lama soo dhace halkaa tobaneeye nin bay ahaayeeno, tobaneyada nin hadday wax bilbilaabaan waa isku dhamaatay. Waxaana moogtahay kuwan ku dhowda cago badan kuma taagna dee ciidan badan ma joogo, saddex afar gaari oo kuwa horgallada ahaa fiqiga iyo meelaha waruureegi jiro laga soo baacsaday.
Ina urbeyto iyo gurub baa halkaa ka cararay oo lagu yiri meeshaas ay u qaxeen markii dee xaggan laga ceyriyey fiqiga iyo dhulkan laga ceyriyey halkaas u aruursadeen.
Haa, kuwii qaxa Baa halkaa isku urursan. Marka kuwa ayagu ku dhowda xoog badan ma hayaan moogta ya.
Ma iyagu waxay iyaga qorshahooda kuwa horgallada meelay xoogaa mushaharka kusii yara qaataan bay iska rabaan moogta.
Haa.
Waxay isleeyihiin caagleyn iska caaglayaalba, marka halkaas ay isleeyihiin mushaharka kusii qaato, marka dee daadkiioo socdaa u tegey moogta.
Bay iska
Daadkii baa jidali sii maraya marka.
May nimanka May nimanka waa in la bahalkeeya. Midda kale islaam baa shalay i qusilsaa, iyaduna islaam baa soo baxday iyada qudhoodu ka daran dhinaca baasha ka daranba oo tiri.
Haa, ma aragtay? War waxaa idhi dumar mabaanaan lahaan jirin, masiibadani waa maxay? Laakiin waxay ku fiican yihiin dumarka dumarka kalaa dilaa.
Islaanta islaanta Warsangeli bay sheegatay islaanta waxaan malaya ogaslabe.
Ya.
Islaam Warsangeli weye saati kowdhaa.
Islaanta wax maa lagu yiri ogaslabe weye.
Maya, haddaan warsagelinahay bay leedahay.
Ma ogaslabe weye
Dhoodmeero, islaanta maarata haddaa sheegaysid waa mugta islaanta sheekada suuqa soo gelisa ah 91kii baa gabdho Dhulbaanta wax lagu sameeyay.
Alla waati.
Dee waa timiyeetaa.
Ilahayd naasaha laga goyn jiray.
Aad yaa taa waa isla iyadii wey, haa.
Tii dhihi jirtay gabdha waa tii dhihi jirtay markii dagaalku socday ma jirtee.
Majeerteenka ma ka goyn jiray?
Haa, dhihi
Munaafaqad weyn weeye, laa ilaa ma taasaa.
Waa tii dee, waa tii dee. Marka islaantii waxay ku leedahay
Taas naar caadiya bay ahayd, bismi illaahi raxmaan.
Hadda waxay ku leedahay marka.
War dee mataqaana Dimero, horgalnimada ragga lagu qaatay waxba u kala hadhaya. Dumarku hadday horgal noqdaan waxaa fiican in hore laga bireeyo, wallahi billaah meel xun
Waryaa, bal cadownimadiisa fiiri, waa dhegayso waryaa. Dhegayso, halkaasaynu ku kala leexanaynaaye.
Ifka.
Ninka horgalihiihi waa ninka 20 jirada iga dilaya aabiye wase.
Haa dee, laakiin waxbaa way la yara kala hadhaya hadda.
Niicleeday barabagaandhe la wareegaysaa, maxay kala samayn?
Hadda tiim yaad odhan jirtay booryo bagaanta miya?
Hadda barabagaandhahaasay itaal moodaan naaguhu, lacagtuna waa cunis bay yidhaahdaan oo iimaanka ilaahiyin, ma fahante? Laakiin horgalaha ahi Siduu usoo dhubuq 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 dhubuqleeyu madaxweynaha xabadda ku dhufanayaa.
Ay, gabadh horgal noqotay.
May waxaa
Isaga waad bedeli kartaa dhoodbeer, raallo inaad waa dhowr jeer baa kaa dhex galay. Isaga meelaad ku dishaad ba helaysaaye. Hadda tan xitaa kala jooga wuxuu iska dhaafayaa moogta weligeedna halkaas ku fadhiya.
Inaad dumarkaa dilaya, dumarku waa wax aafadoodu way xuntahay, dumarka dumarkaa dilaa.
Hadda soo ma ogid ife maalin dhawood baa layga sheekeynaya ina Cali Koore iyo ina kii kale muxuu ahaa indho indho iyo kii afka kale waaxi jiray qambi waxaasoo dhan. Hadda ilaaladooda waxaa laga dhigay in midkiiba 20 nin 30 nin baa ilaaliya. Sababtu waxa weeye Hargeysa xitaa isku dhex aamini la'yihiin, waa lica yani buufis baa ku dhacay. Horta indho indhaaba ka raayay isagu. Anigu ninkii hala daaya miiska intuu cagaha soo saaro baarlamaanka oo hadlayo.
Isagu waa waalayo, kibirkiisa waa la dhex joogaa isagu.
Labada cagood buu miiska soo saaraya, kadibna wuxuu odhanaya u kaadiya. Hadda wiiga soo socda, Arbacada soo socota, waxaa la keenayaa aqoonsigii oo waxa weeye ku jira caagad weyn ku jira.
Waxay ku yidhaahdeen yidhaahdeen waxay ku dhaheen warniyow Laascaanood 18 May ma laga dabaaldegay? Wuri inta kale inagu filan.
Ha, wuu caadi buu u waalay, moogta. Waa ninka ku yidhi habeen hore waxaan la hadlayay naagtii Qaramada Midoobay ugu sarreysay. Hadda naagiba ma haysata Qaramada Midoobay. Baan la hadlay, markaasay TikTok iyo Twitterkii indha indha la hadlayo, wax yar bay soo jiraa ictiraafkii.
Waa nin balwadi dishay ka waran. Kaana nin balwadi dishay.
Ya.
Iyo Dalmarow way is dhamaano wallahi. Anigu waxaan indho indho ha iska af xumaadee inuu humbanisaha ka caqli badan. Humbanu waa doqon moogtay wuxuu ku hadla.
Wuxuu ku fiican yahay horta horgalku ha kaa maqnaado, laakiin way sii kala liitaan. Ninna waa nin meesha ku ciilan oo lagu ciilay oo baaba la gumaysto. Ninna isagu adiga ha kaa tago, laakiin waa nin wax iska celiya. Indha indha waxbuu iska celiya, indha indha waxbuu iska celiya.
Waa ninkii ku dhex feerayay meesha.
Wallaahi Mid baa iiga sheekeeyey, ma taqaanaa, labada indhood buu jaray baarlamaanka dhexdiisa. Kan hadda muxuu ahaa bahalkii odaygan yare xurbuushka ah.
Anaaba fiirsanayay maalinka.
Haa, laakiin kan kale wuu beri baan idaacadda waxaan ka ahaan jiray waardiye. Ma waxaa ku dhigay hooyadaa bale marka haddaad waardiye ahaan jirto qoyo sii dadad mar inaad raalli ho.
Waardiyihii ninbaa qabsaday. Waardiyihii ninbaa adigii ilaa cadiba ninbaa isku kin qabsaday oo isku kin qabsaday. Hadda waardiyaha ninkii ka ahaan jiray dee xarumaha.